إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaynu bilaabaynaa maanta dowladeenni sharciga ahayd ee ku saabsanayd atarbiya, tarbiyat alawlaad fii dawi alkitaabi wasunna, oon ku daraasayn doono kitaabka la yidhaahdo Tarbiyat alawlaad fii dawi alkitaabi wasunna, uu iska leeyahay Cabdisalaam bn Cabdillaahi Assuleymaan. Atarbiya alislaamiya, ikhwat aliimaan walislaam, kitaabka intaanan bilaabin ka hor waxaa muhiima inaan ogaano atarbiya alislaamiya inay tahay Ilaahay subxaanahu watacaala amarkiisa oo la qaata, inay tahay in aynu isku tarbiyeyno tarbiya islaamiya, ama aynu dadka ugu yeerno, ama aynu nafteenna ku dhaqno atarbiya alislaamiya. Macnaheedu waxaa weeyaan Ilaahay amarkiisii oo la qaato weeye subxaanahu watacaala, laana Allah subxaanahu watacaala fii suurati Aali Cimraan Ilaahay waxa uu leeyahay: "Walaakin kunuu rabbaaniyiin", rabbaaniyiin noqda. Rabbaaniyiintuna waxaa weeyaan, ama rabbaanigu waxaa weeyaan, qofka dadka barahaya cilmiga kiisa yar midka weyn intaan la gaarin. Macnaha rabbaaniga marka waxaa weye alcaalimu bidiin illaah, qofka diinta Ilaahay yaqaana, alladii yacmalu bicilmihi, kaasoo ku camalfalahaya cilmigiisa. Abuu Rasayn waxa uu yidhi: "Huwa alcaalimu alxakiimu", waa caalimka xakiimka ah wey. Marka waxaa weeyaan kelimadda atarbiya alislaamiya waxaa weeyaan, haddaan soo qaadano lafdiga atarbiya, haddaan soo qaadano fi luga, ma aragtay, kelimadda, ma aragtay, dalaalada ay leedahay fi tarbiya alislaamiya, waxaa la dhihi fi luga alcarabiya, atarbiya fi luga alcarabiya dalaalada ay leedahay waxaa loo celiyaa ilaa saddex asal baa loo celiyaa. Asalka koowaad, saddex usuul bay u noqonaysaa tarbiya. Asalka koowaad waxaa weeyaan raba, oo mudaariciisa uu yahay yarba, calaa wasni khafa yakhfa, oo macnuhu markaa waxa uu noqonahayaa nasha'a wa taracraca ayuu noqonahayaa, bimacnaa nasha'a wa taracraca. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay fii suurati Alisraa: "Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira", Ilaahu aabbahiyo hooyaday, ma aragtay, u naxariiso sida ay iisoo barbaariyeen anoo yar, sida ay iisoo barbaariyeen. Saasoo kale fii suurati Ashucaraa Ilahay waata uu leeyahay: "Alam nurabbika fiina", cala lisaani Fircawn, "alam nurabbika fiina waliida", Muusuu la hadlahaya, "walabidta fiina min cumrika siniin", yani soo noqmaadan soo kumaadan soo barbaarin oo kumaadan soo korin dhexdeenna adoo yar, soo kumaadan soo korin. Marka bimacnaa waxaa weeyaan koriinsho iyo maaragtay barbaarin bay markaa ay noqonaysaa qofkii uu maaragtay uu soo koro oo maalinba ay wax kusoo darsamaan oo da ay markaa ay kusoo ziyaado. Asal waxaa weye usuusha kelimatu tarbiya, masdar weye tarbiya. Usuusha masdarka uu noqonhaya waxaa ka mid ah bimacnaa raba yarba, oo ah calaa wasni khafaa yakhfaa, bimacnaa nasha'a wa taracraca. Asalka labaad waxaa weeye rabba yarubu, oo calaa wasni shadda yashuddu, shadda yashuddu. Macnaheeduna markaa waxa uu noqonahayaa aslaxa shaya watawallaa amrah, shaygii buu islaaxiyey, markaasuu ma aragtay u istaagay arrintiisii oo ma aragtay uu maamulay, uu siyaaseeyey, uu muraaceeyey. Macnahaas oo dhan ayaa soo gelahaya maaragtay haddaan dhahno atarbiya bimacnaa rabba yarubu, calaa wasni shadda yashuddu. Asalka saddexaad ee kelimaddu u noqoto atarbiya waxaa weeyaan rabaa yarbu, calaa wasni daca yadcuu, bimacnaa nama wazaad, yani maaragtay wax ziyaaday oo kobcay bay markaa macnaheedu markaa iyadaa maaragtay noqonaysaa. Fii suurati Ruum Ilaahay subxaanahu watacaala waata uu leeyahay: "Wamaa aataytum min riban liyarbuwa fi amwaali innaasi falaa yarbuu cinda Allah, wamaa aataytum min zakaatin turiiduuna wajha Allah." Yani wamaa aataytum min riban, yani ziyaada, bimacnaa aziyaada. Atarbiya marka waa masdar. Xagga luqa ahaana macnaheedu marka wuxuu noqonahayaa majmuuca usuushaas haddaan isku geyno, wuxuu noqonahayaa bimacnaa taracraca wa nasha'a wa tawallaa amrahu wa aslaxa wa qaama lahu wa namaa wazaada. Macaanidaasoo dhan ayay markaa iyadaabaa soo galhaya atarbiya, lafdiga tarbiya fi luga, masdarkaas usuushiisa. Ama atarbiya Oo marka aan ka soo qaadno jumlo oo murakab ah, tarbiya alislaamiya, tarbiyada islaamiga iyada maxaa laga wadaa? Tarbiyada islaamiga iyadu maxaa laga wadaa? Atarbiya alislaamiya tacaariif dhowra ayay culummadu ku sheegeen, laba ka mid a ayaan dooranaynaa. Midka koowaad waxaa weeyaan tanshi'atu lmuslim, qofkii muslimka ahaa oo la barbaariyo, qofkii muslimka ahaa oo la barbaariyo, wa cidaaduhu cidaadan kaamilan, oo la diyaariyo diyaarin maaragtay dhammaystiran, min jamiici jawaanibihi, dhinacyadiisoo dhan maaragtay laga diyaariyo, loona diyaariyo nolosha adduun iyo tan aakhira labadaba si waafaqsan kitaabka Alle subxaanahu watacaala. Tacriifta koowaad taas weeye, tanshi'atu lmuslim wa cidaaduhu cidaadan kaamila min jamiici jawaanibihi lixayaatay addunya waalaakhira fii dawi alkitaabi wassunna. Qofkii oo la diyaariyo oo la barbaariyo diyaarin dhammaystiran oo dhinac walba laga diyaarinahayo, maaragtay nolosha adduun iyo aakhiraba markaa loo diyaariyo si waafaqsan kitaabka Alle subxaanahu watacaala. Tacriifta kalena waxaa weeye in la dhaho atarbiya alislaamiya waxaa weeyaan binaa'u almuslimi shay-an fa shay-an xataa yasila ilaa xaddi tamaam, qofkii muslimka ahaa oo la dhiso, maaragtay tartiib tartiib loo dhiso oo marba marxalad lala gaaro ilaa uu gaaro meeshii ugu dambeysay. Wadalika bian yakuuna mutamasikan bikitaab illahi wa sunnati nabiyihi sala allahu caleyhi wasalam, ilaa marka dambe uu noqdo qof maaragtay haysta kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala iyo sunnadii nabiga sala allahu caleyh waalihi wasalam, qof haysta ilaa uu maaragtay uu noqdo, uu gaaro heer maaragtay naftiisa isaga uu markaa iyada xisaabo oo Ilaahay subxaanahu watacaala u muraaqabeeyo. Tacriifta labaad markaa waxay noqonaysaa camaliyatu binaa'i lmuslimi shay-an fa shay-an xataa yasila ilaa xaddi tamaam, wadalika bian yakuuna mutamasikan bikitaabi illahi wa sunnati nabiyihi sala allahu caleyhi wasalam wayuxaasiba nafsahu binafsihi wayuraaqibuha. Marka labadaas macno ayaa ma aragtay aan kasoo qaadanayna atarbiya alislaamiya. Marka waxaa laga wadaa qofkii muslimka ah in la dhiso oo la diyaariyo, maaragtay diyaarin dhammaystiran, adduun iyo aakhiraba loo maaragtay diyaariyo. Haddii marka tarbiyadu ay saas tahay, tacriifteeduna ay saa tahay, altarbiya ee alislaamiya waxay leedahay khasaa'is bay leedahay. Khasaa'iskeeda marka waa ay badan yihiin. Waxyaabaha ay kaga duwan tahay tarbiyada islaamka, yacni ma aragtay tarbiyooyinka kale, waxyaabaha ay kaga duwan tahay oo ay gaarka la tahay atarbiya alislaamiya waa maxay? Khasaa'is badan bay leedahay. Waxaan kasoo qaadanaynaa khaasiyada ugu horeysa, ama baqiyat alkhasaa'is duruusta dhexdeeda ayaan ku qaadan doonaa biidn illahi tacaala, ama darsiga soo socda ayaynu markaa si fiican ugu sharxi doonaa biidn illahi tacaala. Atarbiya alislaamiya yacni khasaa'iska ay leedahay, midda ugu horeysa ee ugu muhiimsan waxaa weeyaan tarbiya alislaamiya waa tarbiya rabbaaniya. Tarbiyada islaamka waa tarbiyo Ilaahay subxaanahu watacaala uu iska leeyahay, waa tarbiyo Ilaahay loo nisbeeyey. Waxaa weeye rabbaaniyatu almasdar waalmanbac, yacni masdarka meesha ay ka imaanayso iyo meesha ay ka soo jeeday, meesha kasoo burqanaysa waxaa weeyaan waa Allah subxaanahu wa tacaala. Wahiya rabbaaniyatu alwijhati waalghaaya, wajhada iyo hadduu Ilaahay ku ron yahay ghaayada laga leeyahay iyo goolka laga leeyahay tarbiyada islaamkana waxaa weeyaan waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkii inuu ugu xirmo si wanaagsan, xusnu silati billahi subxaanahu wa tacaala waalfawzi biljazaa, yacni xiriir wanaagsan Ilaahay inuu la yeesho qofka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raadi ka noqdo oo Ilaahay uu abaalmariyo weeye iimka iyo gaayada laga leeyahay atarbiya alislaamiya. Idan waxaan leenahay tarbiyada islaamka waxay kaga duwan tahay tarbiyooyinka kale. Marka ugu horeysa waxaa weeyaan meesha ay ka imaanayso iyo meesha ay ka soo jeedo iyo meesha ay ka soo burqanaysa waxaa weeyaan waa Allah xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Waa tarbiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo nisbeeyey. Saasoo kale meesha ay ku dhammaanayso iyo danta laga leeyahayna waxaa weeyaan addoonkii inuu xiriir wanaagsan Allah subxaanahu wa tacaala uu la yeesho iyo inuu ku guulaysto Allah subxaanahu wa tacaala inuu raadi ka noqdo. Amaa masdarkeeda inuu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa, Ilaahay waxa uu leeyahay Suuratu Shuura aakhirkeeda: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina.
Maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walaakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Nebi Maxamedow, waxaan kuu waxyoonnay ruuxan, qur'aan, min cindina, agteenna ah ayaan kuu waxyoonnay. Waa kitaabkii qur-aanka ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey. Maa kunta tadri ma alkitaab wala aliimaan, Nebi Maxamedow, maadan garanaynin kitaab waxa uu yahay iyo iimaan waxuu yahay maadan garanayn. Walaakin jacalnaahu nuuran, annagaa waxaan ka dhignay iftiin iyo nuur, nahdii bihi man nashaau min cibaadina, aan ku hanuunino qofkaan doonno addoommadeenna ka mid ah. Wa innaka latahdii ilaa siraati mustaqiim. Nebi Maxamed, adiguna dadka waxaad ku hanuunisaa dariiq toosan oo mustaqiim ah ayaa dadka ku hanuunisaa. Aayaddaa marka waxayna tusaysaa hidaayada Ilaahay subxaanahu watacaala gacantiisa inay ku jirto, shayga lagu hanuunahaya ee lagu badbaadahayana inuu yahay kitaabka Allah subxaanahu watacaala iyo sunnadii Nebi Maxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Tarbiyada marka waxaa weeyaan masdarkeeda waa Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa. Haayada laga leeyahayna waxaa weeyaan xusnu silati billaah, Ilaahay subxaanahu watacaala si wanaagsan in markaa iyada loogu xirnaado. Fii suurati Alancaam Ilahay waxa uu yidhi: "Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin." Nebi Maxamed, waxaa tidhahdaa salaadayda iyo wanusukii, gowracayga, iyo wamaxyaaya, noloshayda oo dhan, iyo wamamaatii, geeridayda, lilaahi, Ilaahay baa iskale, rabbi alcaalamiin, Ilahay baa iskale subxaanahu watacaala. Laa shariika lahu, Ilahay wax la wadaagaa ma jiraan. Wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin, saas ayaana li amray, muslimiinta midkii ugu horreeyay ayaanan ahay. Marka saasoo kale fii suurati Daariyaat Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu yidhi: "Wamaa khalaqtu aljina waalinsa ila liyacbuduun." Jin iyo insi umaanan abuurin ilaa inay ma aragtay i caabudaan mooyaane. Nacam. Waxyaabaha inaan tilmaamno aan u baahannahay waxaa weeyaan marka tarbiya islaamiya marka hadday tahay wijhada iyo meesha laga soo qaadanahayo, haddii ay tahay wijha maaragtay islaamiya, haddii ay tahay yani tarbiya alislaamiya, haddii marka min Allah subxaana wa tacaala ay ka imaanaysa, gaayadeeduna marka ay tahay xusnu silati billahi subxaanahu wa tacaala, waxaa jirta marka qaabab kale oo dadku ay isku tarbiyeeyaan oo marka aan ahayn tarbiyada islaamka. Qaababkaa kale marka dadku ay tarbiyada ka dhigtaan ama ay isku barbaariyaan ee islaamka marka iyadaa aan laga qaadan, waa tarbiyo iyo barbaarin basharku ay samaysteen wey. Barbaarinta iyo tarbiyada basharku ay samaysteenna badanaa waxaa laga yaabaa in maaragtay dhinac ay xoogga saaraan oo dhinacyo badanna ay ka tagaan, in dhinac xoogga la saaro, dhinacyo badanna laga tago, ama waqti inay maaragtay munaasab tahay, waqtiyada kalena aysan markaa iyada munaasab lahayn. Walidaalika tarbiyo walba oo aan ahayn tii islaamka, tii maaragtay Allah subxaanahu watacaala uu maaragtay inoo sharciyeeyey ee kitaabka Ilahay, sunnada nebiga ku cad, tarbiyo walba oo aan ahayn waxaa weeye simaadka lagu yaqaana waxaa weeye altanaaqudu waalidiraab, yacni in maaragtay ay noqonaysa tarbiyo isburinaysa oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay maaragtay aan sugnayn, oo maaragtay laga yaabo inay waqtiyo mucayana, qeybo mucayana ay saalix u noqoto, oo waqtiyo mucayana aysan munaasabba ahayn. Marka tarbiya oo kaamil ah oo dhammaystiran oo sugan oo maaragtay jawaanibta nolosha oo dhan maaragtay ka jawaabaysa oo xaq ah oo lagu badbaadahayo oo lagu liibaanahayo adduun iyo aakhiro waxaa weeye atarbiya alislaamiya. Atarbiya alislaamiya, atarbiya alislaamiyana meeshaad ka qaadanaysa waa maxay? Barina ma aha, galbeedna ma aha. Waxaad ka qaadanaysaa waxaa weeye min kitaab illah wa sunnati rasuulillaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaa jirta marka in ubadkii, maadaama aynu mawduuc aynu ka hadli doono uu noqon doono ma aragtay atarbiya, tarbiyat alawlaad, awlaadda tarbiyadooda, maadaama aynu ka hadlayno iyo ilmaha sida loo tarbiyeyn lahaa, waxaa muhiima inaan mar walba ku baraarugsanaano ilmuhu xaggee bay ka helahayaan tarbiyada islaamka. Ilmaha barbaarinta iyo tarbiyada islaamka saxda ah xaggee markaa iyada ay ka helahayaan? Waxay ka helahayaan qoyska, waxay ka helahayaan iskuulka, waxay ka helahayaan masaajidka, waxay ka helahayaan dhalintu meelaha ay iskugu tagaan, waxay ka helahayaan maaragtay wasaa'il iclaamka, waxa maanta la dhaho media, waxaa la dhaho TV-ga iyo waxyaabaha la midka ah. Waxay ka helahayaan oo maanta In lagu dara ay tahay casrigan maanta aan joogno waxyaabaha dadku ay ku xiriiraan sida Facebook iyo Twitterka iyo waxaa la midka ah, waa meelaha maaragtay dadku ay tarbiyada ka helaan. Tarbiyo meelahaasaa laga helaa. Marka aan leenahay al usra, qoyska baa tarbiya laga helaya. Qoyska awlaadda maaragtay way yacni usrada awlaadda way barbaarisaa. Barbaarinta marka qoyska awlaadda ay barbaarinahayaan qasab ma aha inay noqoto tarbiyo islaami ah ama ma aragtay tarbiyo maaragtay kufaar ah, qasab ma aha, laanna waxay ku xiran tahay yacni caqiidada iyo manhajka qoyska ay leeyihiin. Qoyska marka hadduu gaalo yahay, waxay caruurtooda ku barbaarinayaan tarbiya gaalo. Qoyska hadduu qoys muslim yahay, awlaadda waxay ku barbaarinayaan tarbiya islaam bay ku barbaarinayaan. Qoyska hadduu yahay qoys ma aragtay isagaba mudarib ah oo aan diinta Ilaahay subxaana watacaala aan waxba ka garanaynin oo aan ma aragtay fahmaynin ma aragtay xuduudda Alleh subxaana watacaala uu soo dejiyey, rasuulkiisu kusoo dejiyey, uusan qoysku garanayn, xataa hadduu qoys muslim yahay, tarbiyada uu soo saaraa tarbiya khariban bay noqonaysaa, laanna usradii iyo qoyskii ma aha qoys haysta iftiinka islaamka haysta ma aha. Marka yacni usradu marka waxaa weeyaan waa masdar tarbiya wey, masdar ma aragtay masaadir tarbiya bay ka mid tahay, ama waxaa la dhihi karaa muasasa min muasasas tarbiya ayay ka mid tahay. Waa meel wax lagu tarbiyeeye waay. Idan aabbihii hooyada hadday yihiin dad saalixiin oo wanaagsan, Ilaahay idankii awlaaddii ayna ku tarbiyaan tarbiyada islaamka, waajibka iyo mas-uuliyadda saaran ay kasoo baxaan, qoyskii wuxuu isku bedelahayaa qoys maaragtay tarbiya islaamiya oo nadiifa oo saxiixa haysta ayuu markaa iyadaa buu isku bedelahayaa. Awlaadda kasoo baxaysan awlaad wanaagsan ayay markaa iyadaa noqonahayaan biidni illahi tacaala. Saasoo kale iskuulkii waxa uu ka mid yahay meelaha muhiimka ah ee ubadku ay ka helaan atarbiya alislaamiya. Marka iskuulkii hadduu noqdo iskuul maaragtay muslim ah oo waxa wax ka dhigahaya iyo waxa joogay wax iskugu imaanaya muslimiin ay yihiin, waxaa kasoo baxaysa tarbiya islaamiya oo nadiifa ayaa kasoo baxaysa. Waxaana iskuulkii uu noqonahayaa gogol markaa iyada aamin ah buu iskuulkii markaa noqonahayaa, oo ilmaheenii ay ku barbaaraan caqiida ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo cibaada ahaan iyo dhinac walba ay ku barbaaraan ayay markaa iyada u noqonahaya. Iskuulka hadduu yahay marka iskuul maaragtay dhibaataysan oo fasaadsan oo ay wax ka dhigahayaan dadaan islaam ahayn ama dadaan islaam iskugu imaanahayaan, iskuulka wuxuu noqonahayaa masdar ka mid ah masaadirta markaa iyadaa fasaadaysa, tarbiya islaamiya fasaadaysa ayuu markaa iyadaa noqonahaya. Marka iskuulku waa muasasa wax tarbiyeysa, ama tarbiya islaamiya ama tarbiya aan islaami ahayn, meel u dhexaysaa ma laha yani. Nacam. Masjidka waxaa weeye meelaha ubadku ay ka qaataan tarbiyada islaamka, meelaha ay ka qaataan waxaa ka mid ah masaajidka ayaa markaa iyadaa ka mid ah. Masjidku marka waxaa weeyaan waa meel muhiim ah oo laga qaato tarbiyada islaamka laga qaato wey. Meelaha ay dhalintu iskugu yimaadaan waa meelaha maaragtay tarbiyada laga qaato, ama tarbiya saxa ama tarbiya qaldan. Marka ubadkii haddii ay kuna noqdaan meel dhalinyarada iskugu tagaan oo meel maaragtay wanaagsan ah oo khayr iyo ka socdo oo yacni maaragtay hadduu Ilaahay ku roon yahay meel la tawjiihinayo tawjiih saxiixana uu yahay, dhalinyarada waxay barbaarahayaan barbaar wanaagsan oo khayr badan ay markaa iyada bay ku barbaarahayaan. Ama meelaha dhalinyarada kuna noqonahayaan hadday tahay meelihii maaragtay macsida ay ka jirtay ama dhibaatada ay ka jirtay ama suxbo aan fiicnayn ama dhalinyaro aan fiicnayn, hadday ilmihii ay ku xirmaan ama dhalintii ay ku xirmaan, waxa ay kala soo noqonahayaan tarbiya wanaagsan. Marka dhalinyaro meel ay iskugu tagaan, meelaha la isugu geynahayo, meelaha ay wada joogaan, maaragtay ilmahaagu uu jecel yahay uu kuna noqonahayo, dadka uu kuna noqonahayo hadba aad u geynaysa, aad u kaxaynaysa, uu ku dhex jiro ama uu la cayaarahayo ama nolosha uu la qaybsanahayo, hadday dad saalixiina yihiin, ilmahaagii saameyn bay ku sameynaysaa oo meel tarbiya ayay noqonaysaa oo dadkii lagu tarbiyeeyo ayay markaa iyada noqonaysaa. Saasoo kale miidiyaha meelaha ubadka laga tarbiyeeya ayuu ka mid yahay. Filmaanta kasoo baxahaya iyo barnaamijka kasoo baxahaya hadday fiican yihiinna wax fiican baa ilmahaas uu ka qaadanahaya, hadday xun yihiinna wax xun ayuu markaa iyada ka qaadanahaya. Saasoo kale waxyaabaha maanta lagu ibtileeyey ubadka yaryar, wiilal ha ahaadeen ama gabdha ha ahaadeen, oo ah yacni maaragtay waxyaabaha maanta lagu xiriiro, xiriirka bulshada ee maaragtay caalamka hadda kusoo ziyaaday, maaragtay sida maaragtay Facebook iyo Twitterka iyo waxyaabaha lamidka ah, waa maanta wuxuu ka mid yahay waxyaabaha muhiimka ah ee qofka tarbiyay ayuu ka mid yahay. Marka ilmuhu marka hadduu ku xirmo guruubyo aan fiicnayn oo maaragtay aan khayr lahayn oo anwaac shar kala duwan noocay doonta ha noqoto, ama caqiida ha gasho ama akhlaaq ha gasho ama cibaada ha gasho, hadduu ku xirmo.
Waxa weeyaan wuxuu kala soo noqonaya, bal waxaan dhihi karaa taqriiban mararka qaarkood way ka saameyn badan yihiin meesha dhalinta iskugu tagaan, ama hadduu Ilaahay kuu roon yahay, maaragtay, xataa qoyska way ka saameyn badnaanaya, khaasatan markuu aabbaha wax xiriir uusan ilmihiisa la lahayn, hooyadana maaragtay cilaaqada iyada ilmaheeda ka dhexaysa ay noqoto cilaaqa xayawaan, aysan noqon cilaaqa maaragtay insaan iyo tarbiya haddaysan noqon, oo cilaaqa xayawaaniya hooyada ilmihi hadday ka dhexeeyaan, cunto, cabitaan, hurdo, soo kac, seexo, sii maaragtay, adiga ilmihii waxaa idinka dhexeeya wariyaa, seexo, soo kac, cun, cab, seexo, sii soco. Yani hadihi cilaaqa xayawaaniya waay. Yani waxaa weeyaan yani cilaaqada muhiimka waxaa weeye hooyada iyo ilmaha inay ka dhexayso loo baahan yahay. Ma tukatay? Ma aragtay, waxaan xalaal waaye, waxaan xaaraan waaye, Ilaahay ka cabso. Yani sida jasadkiisa ay u barbaarinayso in hooyadii ay u barbaariso ilmaha ruuxdiisii iyo caqligiisii iyo tafkiirkiisii baa loo baahan yahay. Taana hooyadii uma suuro gelayso haddaysan iyada lafteeda garanaynin xuduuda maa anzala Allahu calaa rasuulih. Nacam. Waalidka waxbuu tarbiyeeyaa, macallinkuna waxbuu tarbiyeeyaa, maaragtay hadduu Ilaahay ku ron yahay, sheekhana waxbuu tarbiyeeyaa, aabbahana waxbuu tarbiyeeyaa. Fardi walboo bulshada ka mid a waa inuu u qumaa yani maaragtay mas-uuliyadda tarbiyada. Qofka marka wax tarbiyeynahaya wuxuu leeyahay waxyaabo loo baahan yahay in marka iyadaa uu ku sifaysan yahay. Waxyaabahaas waxaa ugu horeeya waxaa weeye qofka murabbiga laga doonahayo markuu wax tarbiyeynahayo, ama hooyo ha noqoto ama aabba ha noqdo ama keyrkiisaba ha noqde, qofka inuu ilmihiisa markuu tarbiyeynahayo ama awlaadda muslimiinta uu tarbiyeynahayo waa in ikhlaas uu ku jiraa oo Ilaahay dartii oo iyo xiriir wanaagsan oo Ilaahay ula yeesho iyo ajar Ilaahay uu ka doonahayo inuu markaa iyada u tarbiya ayaa loo Ilaahay dartii inuu wax u tarbiya ayaa loo baahan yahay, uusan markaa iyada dana kale iyo waxyaabo kale oo ka hooseeya yacni martabadaas sare oo ah ikhlaaska in markaa aysan ku jirin. Lambar laba, yacni qofka inuu yahay qof taqi ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsanaya si tarbiyadiisi ay wax markaa iyada u tarto. Lambar saddex, inuu cilmi u leeyahay tarbiyada. Cilmiga la sheegahay inuu cilmu shariica, laanna waxaan ka hadlayna waxaa weeyaan waa tarbiya islaamiya wey. Marka waa inuu diintii garanahayo oo aqoon uu leeyahay. Afar, inuu ku sifaysan yahay xilmi iyo dulqaad inuu markaa iyada ku sifaysan yahay, laanna waxyaaba badan baa soo wajahahay. Lambar shan waxaa weeye inuu yahay qof mas-uul ah oo dareemahaya in mas-uuliyad markaa iyada ay saaran tahay, Ilaahay hortiisana la weydiinahayo markaa iyada ah. Atarbiya alislaamiya, jawaanibta ay taabato atarbiya alislaamiya waxaa weeyaan maaragtay atarbiya aliimaaniya iyo atarbiya alcibaadiya iyo tarbiya cala alakhlaaq alxasana. Saddexdaa jaanib bay aada u taabataa tarbiyada islaamka, xagga maaragtay iimaanka iyo caqiidada, xagga cibaadada iyo xiriirka insaanka uu Allah subxaanahu watacaala uu la leeyahay, iyo xagga maaragtay akhlaaqda maaragtay wanaagsan, xagga akhlaaqda wanaagsan. Saddexdaa shay marka ay tarbiyada islaamku ay taabato oo qofkanu markaa naftiisa ku cilaajiyo, qofkaas markaa wuxuu noqonayaa qof lagu hanuuniyo camal wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan. Waana hadaf maaragtay ahdaafta muhiimka ee shareecadeena islaamka. Bal xataa Nebigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam uu mar walba ku ducaysan jiray: "Allahuma hdinii liaxsani alacmaali walakhlaaq, fainahu laa yahdii liaxsaniha ila ant, wasrif canii sayi alacmaali walakhlaaq, fainahu laa yasrifu canii sayi'aha ila ant." Ilaahu igu hanuuni dhaqan wanaagsan iyo camal wanaagsan, adiga unbaa igu hanuunin kara. Ilaahu iga leexi oo iga ilaali camal wanaagsan, camal xun iyo akhlaaq xun, adiga unbaa iga leexin kara. Saas ayuu Nebigu sala Allahu caleyh waalihi wasalam ku ducaysan jiray. Jaanibka akhlaaqda iyo maaragtay marka laga fiiriyo tarbiya alislaamiya aad iyo aad ayay maaragtay ay muhiim u tahay. Manhajka Nebiga sala Allahu caleyh wasalam na wuxuu ahaa atarbiya cala alkhuluqi alqawiim, akhlaaqda wanaagsan markuu nebiga dadka ku tarbiyeynahayo. Yacni manhajka nebigu sala Allahu caleyh wasalam uu isticmaali jiray waxa uu ahaa altaxdiir min altashabuhi waltaqliid alacmaa, in dadka lagaga digo inay isku ekaysiiyaan oo ay maaragtay ay ku daydaan maaragtay dadka maaragtay gaalada ah, hadday noqoto caqiido iyo hadday noqoto cibaado iyo hadday noqoto akhlaaq oo kale. Nebigu aad buu ugu digi jiray. Lamber laba, in maaragtay laiska reebo qofkii inuu maaragtay nicmadii iyo barwaaqadii maaragtay inuu xadka inuu markaa iyadaa maaragtay Uu kala baxo oo qofkii qof maaragtay uu iskaga noolaada xayaat maaragtay nolol maaragtay iska yani tanacum fara badan, jileec fara badan, yani waxyaabaha noocaas oo kale. Tan saddexaadna waxaa weeye annahyu can alistimaac lilmuusiqa walmacaazif, in laga nahiyey qofka inuu dhegeysto, yani maaragtay hadduu Ilaahay ku roon yahay, muusigii iyo maaragtay heesihii xunka ahaa ee maaragtay fisqiga iyo fujuurka ugu yeerahay iyo waxyaabaha la midka ah in nabigu dadka uu ka nahiyin jiray. Ataqliid alacmaa, rasuulku sal alla alay slam waxa uu yidhi: "Man tashabaha biqowmin fahuwa minhum." Qofka dad isku ekeysiiya iyagoo ka mid yahay. Qofka dad isku ekeysiiya, yacni ma aragtay, fahuwa minhum, iyaga ayuu marka iyada ka mid yahay. Xagga marka laga eego maaragtay alistiqraaq maaragtay fi naciim, saasoo kale nebigu sala allah alay wasalam yani israafka waa nahiyey. Ilaahay subxaana watacalana qur-aanka ayuu marka iyada ku nahiyey in maaragtay nicamka in xadka lagala baxo oo lagu israafo. Tan saddexaadna waxaa weeyaan annahyi can alistimaaci lilmuusiqa walmacaazif, yacni muusigii iyo heesihii wixii la midka ahaa in aad iyo aad dadka laga reebo. Marka haakada kaana manhaju sala allahu caleyhi wasalam. Marka akhlaaq wanaagsan dadka lagu tarbiyeynahayo, arrimahaas aad ayuu nabigu sal alla alay wasalam xoogga u saarahaya marka iyada ah. Sheekhu waxa uu yidhi: "Alawlaadu nicmatu min Allahi wahibatu minhu." Awlaadda, ubadka, waa nicma Ilaahay subxaanahu watacaala uu bixiyo iyo hibo Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa ah. Alhibatu hiya alcatiyatu bigayri ciwad. Hibada waxaa la dhahaa wax lagu siiyo adoon waxba lagaa doonayn, wax lagu hibeeyo oo lagu siiyo adoo aan waxba bixin, muqaabil aan lagaa doonayn ayaa ma aragtay hiba la dhahaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu yidhi fi suurati Ashuura: "Lilaahi mulku asamaawaati waalardi." Ilaahay subxaanahu watacaala isaga ayaa iskale mulkiga samaawaadka arlada. Yakhluqu maa yashaa, Ilahay wuxuu doona ayuu abuuraa. Yahabu liman yashaau inaatha, qofkuu doono Ilaahay subxaanahu watacaala dhidig ayuu u hibeeyaa. Wayahabu liman yashaau dukuur, qofkuu doono Ilahay wuxuu u hibeeyaa rag. Aw yusawijuhum dukraana wa inaatha, ama Ilaahay subxaanahu watacaala waxuu iskugu daraa rag iyo dumar, oo qofkii wuxuu iskugu daraa dukraana lab iyo wa inaathan dhidig. Wayajcalu man yashaau caqiima, qofkuu doonana Ilaahay madhalays ayuu ka dhigaa. Inahu alla caliimun, alla cilmi badan weeye, qadiirun, qudrad u saaxiib wey subxaanahu watacaala. Ibnu Catiya waxa uu yidhi fii tafsiirihi Almuxarar Alwajiiz: "Bada'a subxaanahu bidikri alinaasi tashriifan lahuna." Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku bilaabay bidikri alinaat, maaragtay dhidigii sheegitaankiisa ayuu Allah subxaanahu watacaala uu ku bilaabay, tashriifan lahuna, isagoo Ilaahay subxaanahu watacaala uu sharfahayo dhidigii, liyuhtama, si marka iyada lagu dadaala, bisawnihinna, in la ilaaliyo, walixsaani ilayhina, iyo ixsaan in loo sameeyo. Wayaquulu Waathilat bn Asqac, waxa uu leeyahay: "Ina min yumni almar'ati", haweeneyda barakadeeda waxaa ka mid a, "tabkiiruhaa bilunthaa", in lagu hormariyey dhidigii, qabla dakari, labkii intaan la gaarin oo dumarkii lasoo hormariyey aayadda, liana Allaha bada'a bilinaati, lianna Ilaahay dumarkii ayuu ku bilaabay. Wa min yumni almar'ati, ay min barakatihaa, haweeneyda barakadeedana waxaa ka mid a saasoo kale, wa calaamati sacaadatiha fii dunyaaha qabla alaakhira. Yumni macnaheedu waxaa weeye ay min barakatiha, haweeneyda barakadeeda iyo sacaadadeeda waxaa ka mid ah baa laga wadaa marka uu leeyahay min yumni almar'a, ay min barakatiha ayaa laga wadaa. Waxa uu yidhi: "Annaasu arbacatu aqsaami", dadku waa afar qaybood. Qaala Isxaaq bnu Bishr, waxa uu yidhi: "Nazalat hadihi alaayat fi alambiyaa huma camat." Aayaddan waxay kusoo degtay ambiyada, kadibna caam bay noqotay. Faluutun abulbanaati lam yuulad lahu dakar. Nabiyullaahi Luut calayhi asalaam gabdha ayuu dhalay oo wiil looma dhalin. Wa Ibraahiimu sala allahu calayhi wasalam abulawlaad walam yuulad lahu unthaa. Ibraahiimna wuxuu ahaa wiilal ayaa loo dhalay ee wax dhidiga looma dhalin. Wa Muxamedun sala allahu calayhi wasalam, nebi Maxamedna, wulida lahu sinfaan, labada noocba waa loo dhalay nebiga sala allahu aleyh wasalam, wiilal iyo gabdhaba waa lahaa. Wa Yaxya bnu Zakariya caqiim. Yaxya bnu Zakariyana wuxuu ahaa caqiim buu ahaa oo waxba looma dhalin. Ilaahay marka uu leeyahay ow yusawijuhum dukraana wa inaathan, macnaheedu waxaa weeye huwa aljamcu bayna albaniina waalbanaat, yacni wiilashii iyo gabdhihii qofkii in markaa iyada la iskugu daro. Marka halkaa waxaad ka ogaanaysaa aayaddaas fii suurati Shuuraa ku jirta Ilaahay sida uu noo caddaynahayo labkii Iyo awlaaddii, yacni awlaaddii ama wiilal ha ahaadeen ama gabdha ha ahaadeen, inay yihiin nicma min Allahi subxaanahu watacaala, nicmo Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa ka ah oo hiba Ilaahay subxaanahu watacaala uuna siiyey baad halkaa markaa iyada baad ka ogaanaysaa. Alawlaadu ziinatun wa fitna. Xaggan kale haddaan ka eegnana, caruurtu waxaa weeye waa qurux wey, saasoo kale waa fitna. Qofkii waa lagu imtixaanaya hadduu Ilaahay ugu shukriyo iyo haddii markaa iyada nicmada Ilaahay awlaadda uu siiya hadduu ku shukrin waayo, qofkii waa lagu imtixaanaya. Markaa iyada inay awlaadu ziino yihiin waxaa kuu faa'iideynaya qowluhu tacaala, Ilaahay uu yidhi fii suurati Alkahf: almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunyaa. Maalka iyo caruurta waa quruxda adduunyada wey. Maalka iyo caruurta waa quruxda adduunyada. Waalbaaqiyaatu asaalixaat, baaqiyaadka saalixaadkana, khayrun, iyaga ayaa khayr badan, cinda rabbika, Rabbiga agtiisa. Albaaqiyaat asaalixaat waxaa weeye alcamalu asaalix, camalka wanaagsan isaga ayaa khayr badan Ilaahay agtiisa. Albaaqiyaat asaalixaat waxaa la yidhi waxaa weeye waa dikrullah, Ilaahay xuskiisa waa lagu fasiray saas oo kale. Subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha ila Allah, wallahu akbar waa lagu fasiray. Marka camalka saalixa ah cumuumka maaragtay in lagu qaado ayaa fiican. Camalka saalixa oo dhan ama dikriga Ilaahay subxaanahu watacaala isaga ayaa khayr badan. Wa khayrun amala, isaga ayaana u khayr badan wax la hididiisho. Camalka saalixa ayaa markaa iyada u khayr badan. Saasoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi fii suurati Alcimraan: zuyina linnaasi xubu shahawaat. Dadkii waxaa loo qurxiyey jacaylka shahwaadka, xubu shahawaat baa dadka loo qurxiyey. Zuyina linnaasi, dadka waxaa loo qurxiyey xubu shahawaat, naftu waxa ay u iilata ayaa waxaa la dhahaa ay jeceshahay ee shahawaadka ayaa la dhahaa. Nacam, shahawaadka jacaylkoodii, nacam, oo min annisaa'i waalbaniin, oo ah yacni ma aragtay dumarkii iyo markaa iyada ma aragtay wiilashii baa naftii markaa iyada maaragtay la jeclaysiiyey. Shahawaadkii marka waxaa loogu soo hormariyey dumarkii, haddana wiilashii ayaa lagu xijiye wey. Marka yacni dumarka waxaa weeyaan qofka haddii markaa uu maaragtay uu guursado, uu jeclaado, uu guursado si uu ugu dhowrsado oo maaragtay Ilaahay awlaad uu kaga siiyo, yacni ma soo gelayso, waa khayr taas maaragtay. Oo haweeneydii marka iyada waxaa weeyaan tii maaragtay asturaysay, maaragtay adeecaysa hadduu amro, oo maaragtay hadduu Ilaahay ku roon yahay wixii uu maaragtay wuxuu nacahaya nafteeda iyo maalkiisaba aan ku samaynaynin, haddee haweeneydaas haweeney saalixa weeye. Marka maaragtay taa jacaylkeeda iyo maaragtay si ugu dhowrsanaada iyo diintiisii markaa ugu taa ma soo gelaysa markaa iyada. Walidaalika Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam waxa uu yidhi markii la weydiiyey almar'a asaalixa, wuxuu yidhi: alladii tasuruhu idaa nadara wa tutiicuhu idaa amar. Haweeneyda saalixada waxaa weeye midda zawjkii uu ku farxahayo hadduu fiiriyo, haddii uu maaragtay wax amrana maaragtay adeecaysa, walaa tukhaalifuhu fiima yakrah fii nafsiha wa maalih, yani naftiisa iyo maalkiisana wuxuusan uusan rabin, uusan jeclayn marka iyada aanan ku samaynaynin. Nacam, xadiidka Axmed baa warinaya. Awlaaddii saasoo kale ma aragtay waxyaabaha ziinada weeye, laakiin qofkii hadduu markaa iyada uu tarbiyay tarbiya saalixa, awlaad saalixiina oo Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa u khidmay hadday noqdaan, waxaa weeye waa khayr min camali alaakhira ayay markaa iyada ka mid noqonahayaan. Haweeneydii saalixada ahayd waxay ka mid noqonaysaa min camali alaakhira ayay markaa iyada ka mid noqonaysaa. Amaa haweenkii hadduu u jeclaado lishahwa iyo hadduu Ilaahay ku roonyay wanaswa iyo hadduu Ilaahay ku roonyay waxyaabaha la midka iyo waxyaabaha Ilaahay maaragtay caragelinahaya iyo faaxisha iyo kada, taas waxaa weeyaan waa midii markaa iyada aan la ogolayn ee maaragtay madmuumka ahayd. Waa alawlaadu fitna, caruurtu waa fitna. Qaala tacaala, Ilahay waxau yidhi: inamaa amwaalukum waawlaadukum fitna wallahu cindahu ajrun cadiim. Inamaa amwaalukum, inamaa in kale mooye, amwaalukum maalkiina, awlaadukum caruurtiina, fitnatun waa fitna weeye, waa imtixaan oo lidinku imtixaanahay, liyuclama man yutiicuhu miman yacsiih, si loo ogaado qofka Ilaahay subxaanahu watacaala adeeca iyo qofka Ilaahay subxaanahu watacaala ku caasiya, ma aragtay, si loo ogaado. Waa lidinku imtixaanay awlaadda, waa laidinku imtixaanaya. Wallahu allana cindahu agtiisa ajrun, ajar baa ku sugan, ajarkaasoo cadiimun weyn. Baynamaa rasuulu llahi sala allahu caleyhi wasalam cala almimbari yakhtub, hadda ka hor nebigu sala allahu caleyhi wasalam isagoo mimbarka saaran oo dadka u khudbaynaya, id aqbala Alxasan walxusein, Xasan iyo Xuseen baa soo qaabilay nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, oo ma aragtay ahaa labadii wiil ee Faatima bintu Rasuulillahi ay dhashay radia Allahu canhum. Yamshiyaani wayatacataraani, iyagoo socda oo sufuuftii soo dhex marahaya oo kufkufahaya. Calayhimaa qamiisaani axmaraani, laba qamiis oo cascasna ay wataan. Fanasala rasuulu llahi sala Allahu caleyh wasalam, rasuulka alle mimbarka ayuu ka soo degay. Faxamalahumaa, markaasuu labadoodiiba xambaaray. Uma qaala, markaas wuxuu yihi rasuulka sal Allahu alay wasalam: sadaqa Allah, Ilaahay run buu sheegay. Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, maalkiina iyo awlaaddiina waxaa weeyaan waa fitna. Ra'aytu haadayni algulaamayn, nebigu wuxuu yidhi waxaan arkay buu yidhi labadan wiil oo yamshiyaani soconahaya, wayatacataraani dhacdhacahaya, kufkufahaya. Falam asbir, maanan sabrin, xataa nasaltu, ilaa aan soo degay, waxamaltuhuma, aan xambaaray. Marka awlaadda yacni waxaa weeyaan nebigu sal jacaylkii uu jeclaa ilaa heerka ay saameeyeen buu nebigu tilmaamahayaa, ilaa mimbarkii uu ka soo degay nebigu sal Allahu alay wasalam uu yimi oo xambaaray oo meeshiisii markaa iyadaa uu ku noqday. Marka awlaaddu athar bay leeyihiin oo waxaa weeyaan waa ziina, waa quruxo, qalbigana waa u iishaa xaggooda. Qad yushgilu alabnaa'u alwaalidayni can taacati illah, qad yushgilu alabnaa'u alwaalidayni can taacati illah, yacnii waxaa dhici karta ilmuhu inay ka mashquuliyaan labadii dhashay taacada Alle subxaana wa tacaala, inay kaa mashquuliyaan baa dhici karta. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyo, laa tulhikum, yaysan idin mashquulin, amwaalukum maalkiina iyo walaa awlaadukum awlaadiina, can dikri illah, Ilahay dikrigiisa aysan idinka mashquulin. Waman yafcal dalika, kaas qofkii sameeyana, fa ulaa'ika hum alkhaasiruun, kuwaas way khasaareen. Qofka Ilaahay dikrigiisa iyo daacadii Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo amarkii Allah subxaanahu wa tacaala qaadashadiisii kaga mashquula, maal kaga mashquula oo ku dayaca cibaadadii calaashaan maal inuu helo, ama hadduu Ilaahay kuu roon yahay waajibaadkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu saaray ku dayaca calaa asaas xoolo inuu helo, qofkaas waa khasaaray. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay yuusan maalkiina idin mashquulin. Saasoo kale awlaadi yaysan dikriga Ilahay idinka mashquulin. Haa, caruurtii baa saana, caruurtii baa kana, caruurtii baa kan ah, in markaa iyada aad ku cibaaday aakhira iyo adduun seegto looma baahno markaa iyada ah. Wa qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyo, ina min aswaajikum, xaasaskiina qaar ka mid iyo awlaadikum, awlaadiina, caduwan, cadow bay lakum idinka idinku yihiine, faxdaruuhum, ka digtoonaada. Cadow bay idinku yihiine markaa iyada maaragtay ka digtoonaada. Aayaddan sabab nuzuul baa loo sheegaa oo saxaabada rasuulka sala Allahu caley wasalam markay soo hijroodeen Madiine ay usoo hijroodeen baa raggii maaragtay qaar ka mida muslimiinta ahaa baa damcay inay soo hijroodaan, ma ka soo hijroodaan, Madiine usoo hijroodaan. Markaasay la tashadeen caruurtoodii iyo xaasaskoodii, markaasay dha xaggee nagaga tegaysaan, jooga. Sidii bay ku hareen. Waa dambay marka soo hijroodeen. Waagii dambay soo hijroodeen bay waxay arkeen saxaabada rasuulka oo diintii bartay oo cilmigii xasiliyey oo nebigu sal ly slam ka faa'iidaystay. Markaasay ka qoomameeyeen marka iyada maaragtay lugooyadii iyo ay ku sameeyeen maaragtay xaasaskoodii iyo caruurtoodii. Markaasaa Ilaahay aayaddan soo dejiyey: ina min aswaajikum awlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum wain tacfuu watasfaxuu watakfiruu faina Allaha gafuuru raxiim. Wa qaala sala Allahu caleyhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: alawlaadu, awlaadii, majbanatun, waa fulaynimo weeye oo ay kugu qaadaan, wamabkhalatun, iyo bakhiilnimo. Majbanatun yacni qofka awlaad markuu leeyahay waxay keentaa inuu ka cabsado jihaadkii, haa, jihaadkii in marka iyada uu ka boqo calaashaan suusan u dhiman oo kale, suusan u dhiman. Wamabkhalatun, bakhiilnimo weeyaano sadaqadii qofkii inuu bixin waayo calaashaan caruurtaydi baa ii baahan, biilkoodii kadaa, wax saas oo kale ah, in shaydaanka xagga uu kasoo maro kulamaa uu damco inuu nafaqaysto oo maaragtay sadaqa la baxo, oo ilaa sadaqadu waxaa weye diinteena waxyaabaha muhiimka ay ka mid tahay, mar waa farad, mar waa sunno. Marka yacni maaragtay sadaqaadkii in marka iyada iyo maaragtay meelihii khayrka wax lagu bixinayay, ehelkii iyo qaraabadii iyo mashaariicda islaamiga ahayd iyo dadkii waxay ku tacaawunahay isku kaalmeynahayeen, maalkii xalaasha ahaa ee sadaqada ahaa ee maaragtay Ilahay waddadiisa lagu bixinahayay, qofkii inuu bixin waayo isagoo u baqahaya awlaadiisii marka iyada infaaq inuu u sameyn waayo, oo marka iyada maaragtay u baqa, yacni awlaaddii u baqa iyo waxyaaba noocaas oo kale ah, lacagta awlaadda iskale mustaqbalkoodii wey kan wey, wax saas oo kale ah. Nacam. Marka caruurtu marka qaarkood waalidka way ka mashquuliyaan taacada Alle subxaanahu wa tacaala.
Awlaaddu marka haddii ay yihiin ziina, hadday yihiin maaragtay hiba Ilaahay uu bixiyey, hadday fitna yihiin, hadday awlaaddii daacadii ay kaa mashquulin karaan, awlaadda wanaagsan, Ilaahay awlaad inuu ku siiyo wanaagsan oo khayr badan oo saalixiin ah, yacni maaragtay Ilaahay subxaana watacala inuu ku siiyo qiimaha ilaa heerkee bay arrintaas qiimo leedahay. Awlaad saalixa Ilahay inuu ku siiyo. Ducaau alambiyaa wasaalixiina biduriya. Ambiyada Ilaahay baa waxay ku maaragtay ku ducaysan jireen iyo dadkii wanaagsanaa Ilaahay inuu siiyo ubad wanaagsan bay ku ducaysan jireen. Ambiyadii haddaan ku bilowno, Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam waxa uu leeyahay, qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: hunaalika dacaa Zakariya rabbah qaala rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba. Nacam. Zakariya calayhi salaam waxa uu yidhi: Ilaahayow, waxaad isiisaa duriyo wanaagsan. Qisay lahayd, Zakariya waxa uu kafaalo qaaday Maryam bintu Cimraan, gurigiisa ayuu ku barbaariyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu barbaariyey barbaarin wanaagsan. Wa ambataha nabaatan xasana wa kafalaha Zakariya, oo maaragtay Nabiyullaahi Zakariya baa kafaalo qaada, gurigiisa ayay joogtay. Markaas wuxuu ku arkay makruumaad iyo waxyaabo badan oo khayr badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku karaameeyey Maryam, uu ku karaameeyey buu Zakariya arkay. Waxaa ka mid ah waxyaaba Ilaahay ku karaameeyey Maryam alsaalixa alcaabida in Ilaahay subxaanahu wa tacaala risqi uu u keenahayay, Ilahay xaggiisa ka imaanahaya oo aan la garanayn qaabka uu ku yimi. Mar walba usoo galo, kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraaba, mar walba Zakariya uu qolka ugu soo galo, wajada cindaha risqa, wuxuu agteeda ku arkaa risqi buu ku arkaa. Markaas wuxuu yidhi: annaa laki haada, risqiga xagee keentay? Qaalat: huwa min cindi illaah, Ilahay xaggiisu ka imaaday. In Allaha yarsuqu man yashaau bigayri xisaab, Ilahay qofkuu doono xisaab la-aan ayuu arsuqaa. Hunaalika, meeshaas ama wakhtigaas ama makaankaas baa dacaa Zakariya rabbah, rabbigiisii buu baryay Zakariya calayhi salaam. Muxuu weydiisay Zakariya? Rabbi hablii, Ilaahu ii hibey, maadaama Ilaahay isaga uu awlaadda hibeeyo, hablii min ladunka duriyatan tayiba, Ilaahu waxaad ii hibaysaa awlaad wanaagsan, innaka samiicu ducaa, Ilaahu ducada mid aqbala ayaad markaa iyadaa tahay. Marka ambiyada Ilaahay baa awlaad ku ducaysatay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadda wuxuu ka cabiray bushra inay tahay waalidka Ilaahay awlaad hadduu inay bishaaro tahay, wax wanaagsan ay tahay. Ibraahim calayhi salaam Ilaahay subxaana wa tacaala wanaagga uu galay markuu sheegaya wuxuu yidhi: wabasharnaahu biisxaaqa nabiya min alsaalixiin. Isxaaq baan maaragtay ugu bishaaraynay oo nebi ah baan ugu bishaaraynay markaa iyada. Nacam. Addoommadii Ilaahay iyo saalixiinta saasoo kale Ilaahay bay weydiisan jireen duriyo wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: waaladiina yaquuluuna rabbana hab lana min aswaajina waduriyaatina qurata acyunin wajcalna lilmuttaqiina imaama. Cibaadu araxmaan, addoommadii saalixiinta ee wanaagsanaa, sifaadkooda waxaa ka mid ahaa inay Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisan jireen Ilaahay inuu siiyo awlaad saalixa inoo wanaagsan. Waxay odhan jireen: waladiina kuwa way cibaadu araxmaan yaquuluuna odhanahaya rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeno, hab lanaa noo hibay, qurata acyunin, indheheenna waxay ku qabowsadaan noogu hibay, min aswaajina, xaasaskeenna, waduriyaatina, caruurteenna, wajcalnaa, Ilaahu naga yeel, lilmuttaqiina, muttaqiinta, imaaman, imaam nagaga yeel Ilaahayo, oo muttaqiintan Ilaahu imaam markaa iyada nagaga yeel. Ilaahu noo hibay oo xaasaskeenna iyo caruurteenna waxaad nooga hibaysaa waxay isheennu ay ku qabowsato. Ibnu Kathiir waxa uu yidhi: aladiina yas'aluuna an yukhrija min aslaabihim waduriyaatihim man yutiicuhu wayacbuduhu waxdah laa shariika lahu. Addoommada cibaaduraxmaan waxaa weeye kuwa Ilaahay weydiista inuu dhabarkooda ka soo saaro iyo caruurtooda wax Ilaahay adeeco oo caabuda oo Ilaahay aan waxba la wadaajin. Quratulcaynka la sheegaya kaas weeye, ilmo saalixiina oo Rabbi caabudahaya oo aan mushrikiin ahayn, ilmo muslimiin ah oo bararo ah oo Ilaahay ka cabsanahaya. Ibnu Cabaas waxaa yiri radia allahu canhu: man yacmalu biaaca fataqiru bihi acyunuhu fi dunya waalaakhira. Yacni ilayhi Ilaahayow noo hibay owlaad maaragtay daacadaada ka shaqeeya oo markaa indheheennu ay ku qaboobaan. Ilaa addoommo Ilaahay oo saalixiina wey, waxa ishooda ay ku qabowdo waa maxay? Waa ilmo wanaagsan oo Ilaahay ka cabsanahay.
Cikrima waxa uu yidhi: lam yuriiduu bidalika sabaaxatan walaa jamaala. Markay Ilaahay weydiisteen awlaad ina si indheheennu ay ku qabowsato, kamaysan wadin buu yidhi, ma aragtay, qurux iyo ma aragtay indha waxay indha ku nuursadaanoo, yacni ilmo dhirirkooda iyo quruxdooda iyo ma aragtay ma ahayn, saas ma ahayn buu yidhi. Walaakin araaduu an yakunuu mutiiciin, ee waxay rabeen ay ka wadeen ilmo ma aragtay Ilaahay adeecahaya oo Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqahaya, Ilaahu ina sii. Xasanulbasri wuxuu yidhi: an yuriya Allahu alcabda almuslima min zawjatihi. Waxaa laga wadaa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ka tuso addoonkii muslimka ah xaaskiisii, iyo wa min akhiihi, walaalkii, iyo wa min xamiimihi, kii uu jeclaaya u dhowaa, daacata Allahi, Ilaahay taacadiisa inuu ka tuso. Ha Ilaahay oo xaasaskeenna iyo carruurteenna iyo kuwa aan jecel lahay waxaad inaga tustaa iyagoo Ilaahay adeecahaya. Laa wallaahi maa shayun aqara licayni lmuslimi min an yaraa waladan aw yacni ma aragtay. Wuxuu yidhi markaa Xasanulbasri: wallaahi baan ku dhaartee, ma aragtay, ma jira shay kaga qabow badan isha ma aragtay qofka muslimkaa inuu arko walad ama ma aragtay waladkiisa walad uu dhalay ama walaal uu isagu leeyahay ama qaraabo uu leeyahay mutiican lilaahi caza wajalla oo Ilaahay adeecahaya. Wuxuu kaga farax badan yahay malaha. Walidaalika qofka muslimka axabu nnaasi ilayhi waxaa weeye akharu nnaasi taacatan lilahi subxaanahu watacaala. Yacni ma dadka agtiisa waxaa loogu jeceyl badan yahay dadka kuwa agtiisa ma aragtay Ilaahay ugu adeecitaan badan. Walidaalika axabu nnaasi ilayna waa maxay? Rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, fainahu rasuulu llah, lianna waa rasuulka Ilaahay waay, waa aclamu nnaas wa akhsha annaas wa atqa Allah. Ilaahay dadka isaga ugu cilmi badnaa, ugu cabsi badnaa, ugu taqwo badnaa rasuulka sala allahu alayh waalihi wasalam, waa nabiyu lislaam, fa huwa axabu nnaasi ilayna. Waxa kusoo xigaa waa maxay? Qofba qofkuu marka ka fadli badan yahay, qofba qofkuu Ilaahay kaga dhow yahay, ilaa awlaadaada iyo qaraabadaada dadka agtaada lagu jacayl badan yahay inay noqdaan dadka Ilaahay subxaanahu watacaala ugu adeecida badan ee Ilaahay ugu cabsida badan. Ibnu Jurayj waxa uu yidhi markuu fasirahaya rabbana hab lana min aswaajina waduriyaatina qurata acyun, waxa uu yidhi: yacbuduunak wayakhshawna wayuxsinuuna cibaadatak, yani yacbuduunaka wayuxsinuuna cibaadatak, yani Ilaahayow awlaaddeenna waxaad naga siisaa iyo xaasaskeenna, yani waxay isheeda ku qabowsadaan kuwa adiga ku caabuda oo adiga markaa iyada ma aragtay cibaadadaada wanaajiya. Walaa yajuruuna calayna aljaraa'ir, annagana aan noo soo jiidin masaa'ib iyo macaasi iyo dembi aan markaa iyadaa noo soo jiidin. Cabdiraxmaan bin Zayd bin Aslam waxa uu yidhi: yas'aluuna Allaha liaswaajihim waduriyaatihim an yahdiyahum lilislaam. Ilaahay ba waxay weydiisanahayaan ma aragtay oo ay u weydiisanahayaan xaasaskoodii iyo caruurtoodii Ilaahay inuu ku hanuuniyo islaamka, inuu markaa iyadaa ku hanuuniyo. Idan quratu acyun waxaa weeye ilmo Ilaahay adeecahaya, Ilaahu noo hibay. Nacam. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa yani ahmiyadda awlaadda ay leeyihiin iyo awlaad saalixa ahmiyadda ay leeyihiin. Amaa haddaan ka hadalno, waxaan nidhi waa in ubadkeenna aan barbaarinno tarbiye islaam ah, diiniyan inaan barbaarinno, cibaadadooda inaan saxno, caqiidadooda inaan saxno, akhlaaqdooda inaan saxno, aanan ku saxno si waafaqsan islaamka, wifqa alislaam, yani si islaamka waafaqsan aan markaa iyadaa ku saxno. Arrintu marka hadday saas tahay, waxaa loo baahanya inaan ogaano maxay tahay faa'iidada laga helahayo ilmo wanaagsan, ilmo saalixa, ilmo wanaagsan. Ilmo wanaagsanna waan isla ogaanay, waa man xasuna iimaanuhu wa cibaadatuhu wa akhlaaquhu. Waa qofka iimaankiisa, cibaadadiisa iyo akhlaaqdiisa ay wanaagsanaato wey. Ilahay awlaadeen oo dhan saa ha ka dhigo. Ilahay awlaadeen oo dhan maaragtay Ilahay saalixiin ha inooga dhigo. Faa'iidada marka waladka saalixa uu leeyahay waa maxay? Waalwaladu asaalixu nicmatu min Allahi tacaala. Wiilka saalixa waa nicma Ilaahay subxaanahu watacaala uu bixiyo wey. Qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulka waxa uu yidhi: idaa maata ibnu aadama, ibnu aadam hadduu dhinto, inqataca camaluh, camalkiisi wuu go'aa, ilaa min talaatin, saddex mooyaane. Bini aadam hadduu dhinto camalkiisa waa istaagaa, ilaa min talaatin, saddex mooyaane. Sadaqatun jaariya, sadaqa jaariya. Sadaqa jaariya maxaa laga wadaa? Yacnii isagoo nool buu wax sadaqaystay, markuu dhintay kadib baa sadaqadiisii baa weli socota, sadaqa socota, yani jaari, ajruhu calayhi, yani ajarkeedii uu isaga u soconhayo, ajruhu lahu, yani sadaqadii ajarkeeda isaga uu leeyahay. Sida ceel buu qoday.
Wuu dhintay. Ceelkaa marka inta biyo laga cabahayo ajar baa ugu jira. Masjid buu dhisay, masaajidka inta lagu tukanayo, lagu cibaadaysanayo, ajar baa u socda, sadaqa jaariya. Aw cilmun yuntafacu bihi, ama cilmi lagu intifaaco, kaama go-ahayo cilmi lagu intifaaco. Kitaab baad qortay wanaagsan oo cilmi naaficaad ku qortay oo shareecada islaamka aad dadkii ugu soo sahashood ugu fududaysay baab abwaab shareecada ka mid ah. Kitaabkaas waa cilmi naafic ah waay oo lagu intifaacahay. Inta marka uu ku jira maktabadda islaamiga ee muslimiintu ay akhrisanahayaan oo ay ka faa'iidaysanahayaan, ajar baa kuu socda, waa cilmi naafica. Dad baad wax bartay, dadkii aad wax bartay waad dhimatay, intii wixii aad bartay ay ku camalfalahayaan, ay ku taagan yihiin, dadka ugu yeerahayaan, ajar iyo thawaab ayaa markaa iyada kuu socda. Aw waladun saalixun yadcuu lahu, ama walad saalixa oo markaa iyada ma aragtay ee u ducaynaya. Ha, walad saalixa. Marka bal ka waran qof dhintay oo qabriga galay oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey ma aragtay xayaato kale, Ilaahay subxaanahu watacaala u bilaabay, oo isagoo qabrigiisii ku jira maalin walba xasanaad Ilaahay subxaanahu watacaala uu u qorahayo oo Ilaahay dembigiisii uu dhaafahayo, oo wiilkii uu dhalay ama gabadhii uu dhalay har iyo habeen iyadoo sujuudsan iyo iyadoo taxiyaadkii markay akhrisa kadib, iyadoo keligeed ah, iyo qiyaamu leyl hadday u kacdo, fii kulli axwaaliha mar walba gacmaha kor u taagaysa oo dhahaysa: Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira, allahuma kfir lii ummii, allahuma kfir lii abi, ilaahu aabahay dembigiisii dhaaf, ilaahu ma aragtay. Ha, intay ma aragtay gabadhii qur-aankii akhrisato ama wiilkii qur-aanka akhristo oo ma aragtay kitaabkii Ilaahay markuu ma aragtay daboolo gacmaha kor u qaado, ilaahu aabahay u naxariiso, ilaah hooyada u naxariiso, ilaahu u dembi dhaaf, oo laguu dembi dhaafo adoo qabrigaaga ku jira. Waxaa weeyaan faa'iida ka weyn waa maxay? Yaa laga helhayaa? Ma wiil cayaal suuq baa waxaa samaynahaya? Ma ilmo ma aragtay lagu barbaariyey tarbiya galbeed iyo bare lagu barbaariyey baa waxaa samaynahaya? Ma ilmo Ilaahay subxaanahu watacaala xuduuddiisa aan ilaalinayn baa waxaa samaynahaya? Ma ilmo Ilaahay subxaanahu watacaala ku gaaloobay baa laga helahayaa khayrkaas? Maya. Marka abuuro khayr, abuuro awlaadaada. Shayga ugu wanaagsan ee aad siisay, aad u hibaysa, waxaa weeye inaad Allah subxaanahu watacaala aad ku xirto. Wax ka weyn ma laha, wax ka khayr badan ma laha, wax ka wanaagsan ma laha. Ilaahay markaad ku xirto, ilmo tuqaado wanaagsan ay noqdaan, iyagaa ku xasuusanahaya, iyagaa baari ku noqonahaya markaad nooshahay iyo markaad dhimato labadaba. Wayaquulu sala allahu alayh wasalam, rasuulku waxa uu leeyay: ina arajula laturfacu darajatuhu fi ljanna fayaquulu ana hada, fayuqaalu biistikfaari waladika lak. Ina arajula, ninka, laturfacu, kor baa loo qaadaa, darajatuhu, darajadiisa, fi ljannati, jannada. Fayaquulu, markaas wuxuu odhanhayaa: ana haada, halkay iiga ahaatay middan darajadan kor liigu qaaday? Fa yuqaalu, markaasaa waxaa la leeyahay: biistikfaari waladika laka, wiilkaagii istikfaartii uu kuu sameeyey ama waladkaagii istikfaartii uu kuu sameeyey, ama wiil ama gabar wuxuu doon ha noqdee, baa darajada kor lagu qaaday. Marka yani xataa fi ljanna baa ma aragtay haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu qadaro, ma aragtay Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu aqbalhayaa ducadii ilmahaagii, markaasaa Ilaahay darajadaadii kor kugu qaadahaya. Wa qaala calayhi asalaatu wassalaam, nabigu waxa uu yidhi: sabcun, todobo, yejrii waa uu soconahayaa, ajruhaa, ajarkeeda, lilcabdi, addoonka, bacda mowtihi, markuu dhintay kadib baa ajarka u soconahaya, wa huwa fii qabrihi, isagoo qabrigiisa ku sugan. Saddex shay addoonka isagoo dhintay oo qabriga ku sugan baa ajar baa u soconahaya. Man callama cilman, qof dad diin baray, qof dad diin baray, aw ajraa nahran, ama qof webi socodsiiyey dadku ay ka aroortaan, aw xafara bi'ran, ama ceel qof qoday, aw gharasa nakhlan, ama timir qof beeray ama beer beeray dadku ay ku intifaacsadaan, aw banaa masjidan, ama masjid qof dhisay, aw waratha misxafan, ama qof misxaf dhaxalsiiyey dad, aw taraka waladan, ama qof ka tegay walad, yastakfiru lahu, Ilaahay dambi dhaaf u weydiiya, bacda mowti, markuu dhintay kadib. Ajar baa u soconahaya isagoo qabriga ku jira. Mansilo ka weyn maa jirta marka, iyo fadli iyo khayr ka weyn miyaa jira? Yaa awlaadaadii meeshii aad Rabbi subxaanahu watacaala ku xiri lahayd oo aad maaragtay kula sabri lahayd salaadii, cibaadadii iyo diintii iyo taqwadii Rabbi subxaanahu watacaala iyo diintii Ilaahay inay bartaan aad kula sabri lahayd, Markaad ku mashquuliso waxyaabo kaloo aan khayr lahayn, aakhirana aan adigu waxba ku taraynin, berrina aada hooyanayso, dhibaato maaha. Adduuniya aakhire ilaa kala fiicane, adduuniya aakhire miyaa isku mid a? Kala fiican, aakhira ka wanaagsan. Waina daara alaakhirata lahiya alxayawaan. Marka mustaqbalka halkaasu yaallaa, halkan ma aha. Tan way dhammaanaysaa, faa'iido ma leh. Hunaaka almustaqbal. Marka mustaqbalka awlaadaada waxaa weeye inaad saxdo diintooda, caqiidadooda, cibaadadooda, akhlaaqdooda, say ku saxmi lahayd inaad ka shaqayso. Xadiidun Xasan, akhraja Ibnu Maaja, Ibnu Khuzayma. Halkaa hainoo joogo. Wsala allah wasalam calaa nabiyina Moxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.